Masaajid Cali Gaduud ayay la wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xalay halkaas ay ku hoydeen. Ciidamada macawiisleeda ee degan degmada Cali Gaduud oo ka carooda wararkii baraha bulshada ayaana halkaasi gaaray, ayagoo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa sidee xaaladda Masjid Cali Gaduud? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. Xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya shalay si buuxdo gacanta ay ugu dhigeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa arrintaas waxa ay sababtay kacdoon dhinaca baraha bulshada, iyadoona eedo kala duwan loo jeediyey beesha Abgaal oo halkaas degta iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Warar u badnaaye kicin ayaa si weyn baraha bulshada ay u qabsadeen kadib markii Al-Shabaab halkaas ay la wareegeen, dabeetana wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo sawiradooda iyo sidoo kale muuqaaladooda Al-Shabaab ay hore u baahiyeen. Cara ka dhalatay baraha bulshada ayaa sababtay in ay ka hoyo waayeen kana harsan waayeen beesha Abgaal Cismaan la yidhaahdo, taas oo xitaa loo tuugay qabiilada kale oo diriska la ah sabab la xiriirta in ugu yaraan wax uun yar oo dhiig ah in ay sameeyaan. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya oo duqeyn bilowda iyo sidoo kale ciidamo militariya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa lasoo warinayaa in ay gudaha u galeen deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaas oo ay gacanta hadda ay ku hayaan, sida wararka ka imaanaya Cali Guduud ay sheegayaan, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka una badan qabaa'ilka halkaasi degan. Markaan usoo laabano tusaalaha kicinta dhinaca baraha bulshada qabiilka halkaasi degan ee beelweynta Abgaal Cismaan, dadku waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tol muusan weynin, balse wuxuu waayey xukuumad la shaqaysa. Arrintaas ayaa si weyn sidoo kale baraha bulshada u qabsatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumaddii la rabay inuu hago, wax dagaala kama qayb qaadan, kama hadlin mas-uuliyadda dagaalkii dhacay. Ilaa ay hadda cid loo xisaabana ma jirto. Dowladdana waxaa lagu dhaliilaa in aysan haynin cid ay la xisaabtanto, gaar ahaan markii furumaha ceenkaas oo kale ay dowladdu ay kusoo jabto. Ilaa ay hadda lama hayo sargaal dowladda ay xukuntay, mas-uul xil laga qaaday kadib markii lagala wareego goobihii ay maamulayeen. Xasan Sheekh Maxamuud dadka si xooga ayay ugu dhaliileen baraha bulshada. Labo ayayna dadka u kala jabeen, qaar difaaca iyo sidoo kale kuwa kasoo horjeestay. Haddii aan ku hormarno kuwa madaxweynaha difaacaya, waxa ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo geesi tol waaye, kana dhashay qabiil aan difaaci karin, inkastoo arrintaas ay ka caroodeen beesha uu ka soo jeedo ama beelooyinta uu ka soo jeeday ee Abgaal Cismaan, taasi oo sababtay inay tillaabo kala duwan ay qaadaan. Balse inta ugu badan weli gobolka Shabeellada Dhexe qeybo ka mid a Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya. Beelweynta Abgaal Cismaanna waxay inta badan ay caani ku yihiin in goobihii ay qabsadaan aysan ka dhaqaaqin, balse ayaga le loo yimaado, dabeetana laga saaro goobaha ay gacanta ay ku hayaan. Si kastaba ha ahaatee, dadku waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu noqday geesi tol waaye, halka kuwa qaarna ay leeyihiin madaxweynaha wuxuu noqday geesi waaye xukuumad la shaqaysa iyo sidoo kale cid uu la xisaabtamo. Ma jirto mas-uuliyadda weerarada dhaca cid lagula xisaabtamo. Falanqeeyaal waaweyn ayaana waxa ay qabaan in arrinta ka dhacday Masaajid Cali Guduud aanan loo sarrafin beesha Abgaal, hase yeeshee lagu marin habaabinayo in ay timaado isla xisaabtan dhab ah oo lala xisaabtamo saraakiisha iyo sidoo kale hoggaanka ciidanka ee ku sugnaa deegaanka Masaajid Cali Guduud. Laamaha sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya way ku fashilmeen ayaa la leeyahay weerarkii ka dhacay Masjid Cali Guduud. Weerar intaas la ekaaye in ay xogtiisa ay heli waayaanna waa fashil iyo ceeb ku habsatay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse ha sugin cid la xisaabtamaysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana isla xisaabtan dhab ah oo laamaha ammaanka, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale kuwa hoggaanka midna ma hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Keliya markii furun laga soo baxo ayaa baraha bulshada kacdoon laga abuuraa, taasina waxay sababtaa dowladda federaalka Soomaaliya inay naf iska raadiso, kadibna ay ku laabato goobihii ay ka soo baxday. Hadda Masjid Cali Guduud markii aan usoo laabano, wixii ka dhacay wuxuu ahaa weerar aan si aan caadiyayn oo usoo qorsheeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Balse dowladdu waxaa lagu dhaliilay weerar xajmigaas leh in ay sirdoonkii Soomaaliya ay heli waayeen. Ma sirdoonka Soomaaliya ayaa ka saameyn badan sirdoonka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya? Calaama su-aal ayaa arrintaasi ka taagan. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si saxa u kala saari karta, walow taageerayaal labada dhinaca ee jiraan oo midba midka kale guusha uu rajeynayo dhinaca sirdoonnimada. Balse waxaa hoobantay ah dowladda federaalka ee Soomaaliya in macluumaadyo waaweyn ay heli weysay, maadaama Masaajid Cali Guduud dagaalamayaasha Al-Shabaab 3 sano ka hor laga saaray, waxayna noqotay deegaankii ugu adkaa ee Al-Shabaab laga saaro. Saraakiil ayaa ku dhimatay, dhalinyaro mustaqbaleed ayaa ku baaba'day, dad ayaa geeriyooday. Intaasoo dhan dowladda federaalka ee Soomaaliya si fudud ayaa gacantooda ay ugu baxday deegaankii weynaa ee Masjid Cali Guduud. Xalana dowladdu duleedka deegaankaas ayay ku hoydeen, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaab ee ka bixisay duqeymo ayaana lasoo werinayaa hadda aan nila hadlayo inay weli halkaas ay ka socdaan. Haddaba daawada, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ma jirto cid dowladda federaalka Soomaaliya ee la xisaabtanto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna furunta dagaalka keli ayuu ku yahay. Ra-iisul wasaare Xamsana waxaa lagu dhaliilayaa inuusan qayb ka ahayn dagaalada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Xukuumaddiisana waxaa lagu dhaliilay inay dagaalka ay indhaha ka daawanayso oo keliya.